الصومال تجسد واقع التغيير على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
تسليما كثيرا كبيرا. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن، ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين، وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قالت يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. Xaqiiqatan waxaan rabay inaan gala muxaadaradii nabiga ee ku saabsanayd alibtilaa walimtixaan, alambiyaa huma alsaalixuun, wacidaat walcibar. Hase ahaatee waxaan go'aansaday inaan bedelo oo daawo maadaama ay u baahan tahay ama walaala qolka jooga qeybo naga mida ay u baahan yihiin muxaadaradan dhallinyarada ku saabsan. Intaanan muxaadarada sii gelinin, waxaan gabar yar oo qolka joogta waxay leedahay hooyadayba ambulance lagu qaaday, iigu duceeyey. Allah subxaana wa tacaala ha uu kala keeno. Beenta ah oo shaydaanka raacaysa, ogaada in la idin abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu leeyahay: waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo iimaanka laga helay, asaga ayay jecel yihiin. Cid kasta asaga ayay ka jecel yihiin. Ashaddu xubban lilah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay cid kasta ka jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayay cid kasta ka jecel yihiin. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu beero, hanagu irsaaqo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanagu beero jacaylkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiyadana ha ka tirtiro jacaylada kaleo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala jacaylka Ilaahay iyo nabiga Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh hana jeclaysiiyo. Laakiin walaalayaal, qofku markuu ka dheeraado, dhallinyaradii Ilaahay bay ka fogaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa bay ka fogaadeen, jacaylkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur'aankii iyo khayrkii ayay waxay ku bedeleen wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xaaraantinimeeyey. Ishii meel xun bay fiirinaysaa, dhegtii waxun bay maqlaysaa, gacantii waxun bay taabanaysaa, lugtii meel xun bay u soconaysaa, qalbigii wax xun ayuu jeclaanaya. Walaalayaal, qur'aankii ayaan ka haajirnay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qofka ka fogaada oo ka jeesta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, waxaan kaxaysta oo hoggaansada shaydaanka ayaa hoggaansada, asaga ayaana qariin u noqda.
Shayaadiintaas waxa ay ka jeedinahayaan jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hebel jeclow, waad u dhimanaysaa, waa uu ku dhimanayaa, haddaad weydid ma noolaanaysid. Shayaadiintii ayaa waxay jeclaysiinaysaa waxaan jirinin, asagiina wuxuu u qabaa inuu fiican yahay oo uu hanuunsan yahay. Waxa uu isu qabaa in waxa uu jecel yahay ay tahay wixii uu ku liibaani lahaa addunya aakharaba. Wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Maalinta qiyaame maxay u taraysaa malka walwal? Maalinta qiyaame walbahaarku muxuu u tarhayaa? Walan yanfacakum alyawma id dalamtum anfusakum. Maanta waxba kuu tari maayo, naftaadii baa dulmisay. Ha cadaabta ehel ku noqda. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa walaalayaal iska leh. Bal qofkii walaalayaal jacayladaas xunxun ka soo hara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa u carara, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa wax ka khayr badan. Ka soo tag bini aadamka jacaylkooda, ka soo fogow bini aadamka jacaylkooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku xir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku xir, Ilaahay wax khayr qabuu kugu bedelahayaa. Nacam, Nabiyullaahi Yuusuf waxaa jeclaatay boqorad, boqorad ayaa jeclaatay. Markaasay waxay leedahay haytalak, kaalay ayay leedahay. Waa wiil ay iibsatay, waa wiil guriga u jooga, waa wiil ay lacag kala baxday. Markaas ayay jeclaatay. Muxuu leeyahay? Qaala haytalak, qaala haytalak, macaada Allah. Haytalak bay tiri, tacaal ayay tiri. Muxuu ku jawaabay? Macaada Allah. Ilaahay buu ka magan galay. Ha jacaylka xaaraanta ah, jacaylka aan maaragtay ku dhisnayn shareecada Islaamka, Ilaahay baa la rabaa in laga magan galo. Inahu rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu alzaalimuun. Kaas ayaa la rabaa walaalayaal. Bal Nabiyullaahi Yuusuf waxaa lagu yidhi waa lagu xirin, waa lagu dilin, waa lagu cejinin. Ya Nabiyullaahi Ibraahim waa kana dumarkii magaaladoo dhan ayaa markaa wada caashaqay oo farahoodii jarjaray Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasay boqoraddii waxay leedahay waan ku xirin. Rabbi markaasuu wuxuu leeyahay rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Sijnigii buu doortay, xabsigii buu doortay. Rabbi kaas ayaan doortay buu yidhi. Nacam, annagana kaas ayaa nalo kaga baahan yahay. In jacayl aan sharci ahayn aad cid jeclaatid iyo in lagu dilo, waa inaad dhimashada doorato, waa inaad xabsiga doorato, waa inaad garaaca doorato, waa inaad dilka doorato. Haddii aan jacaylkaas jeclaad u leeyahay, Rabbi ow jacaylkaas xun hadduu igu dhaco, Rabbi ow haddaan xumaanta sameeyo, waxaan ka mid noqonayaa, yuu ka mid noqonayaa masaalixiinta? Maya wallah. Akun min aljaahiliin, aljuhala ayaan ka mid noqonahayaa. Qof haddii aad aragtid walaalayaal arrimahaas waxa weeye daba socda, ha is ogaada jahli ayaa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo cadamadiisa ayuu jahli ka yahay walaalayaal. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa leh. Ilahay waa ka aqbalay. Fastajaaba lahu rabbuhu, Ilaahay waa ka aqbalay, wuuna ka leexiyey qalbigiisii xumaantii iyo cishqigii baatilka ahaa iyo zinadii iyo xaaraamtii. Ilaahay maqalkiisu waa dhow yahay. Gacmahaaga Rabbi u taag. Ha wiil yahow, gabar yahay, gacmahaaga u taag oo waxaad tirahdaa Rabbiyow adaan kaa maangalay, Rabbiyow jacaylka xaaraanta adaan kaa maangalay, Rabbiyow qalbigayga ka tirtir, Rabbiyow qalbigayga ka tirtir. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, qalbigayga wuxuu ku dhowaaday caawayto inuu dilaaco markaan qoraalka gabadhaas aan arkay. Dad badan oo lamidana waa joogaan dabcan dhallinyaradeenna maantayto. Leesh qof ku sugan ama ku dhow in uu waasho ama dhahaya waan oynayaa, ooyinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaana walaalayaal.
Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda ha ka madoobeeyo gabadhaas iyo dadka lamidka ah. Allah subxaana wa tacaala dhalinyarada qalbigooda ha ka madoobeeyo. Allah subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo. Allah subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo. Allah subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo. Walaalayaal, jacaylka yaala Ilaahay baa leh. Walaalayaal, jihaadka in nafta lala jihaada ayaa la rabaa. Jihaad nafta in lala gala ayaa la rabaa. Shaydaanku meel xun ayuu noo wadaa. Walaalayaal, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaadaya raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo jannooyinkiisa iyo nimcooyinkiisa waa kuwa asiga jecel. Walaalayaal, khaalidiina fiiha abada waa kuwa weeye. والذين هاجروا والذين آمنوا في سورة والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. Kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay dartiis uga hijrooday oo u hijrooday oo Maka uga tegay oo magaalada Madiina u tegay oo hijroonaya ilaa maalinta qiyaame, oo ka hijroonaya xumaanta, oo ka hijroonaya jacaylka beenta, oo ka hijroonaya zinada, maxay leeyihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay ku leeyihiin darajaad, darajaad ayay ku leeyihiin. Wa ulaa'ika hum alfaa'izuun, waana dadka guulaysanaya. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yubashiruhum rabbuhum, Rabbigood subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaaraynahayaa dadkaas Ilaahay jeclaaday oo rasuulkiisa jeclaaday biraxmatih, naxariistiisa ayuu ugu bishaaraynayaa, min waridwaanin wajannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Kaas miyaan jeclaana walaalayaal? Ma jacaylkaasaan raadsanaa? Ma naxariistaas iyo jannada Ilaahay ma doonanaa? Mase mid turufaa baan aadnaa walaalayaal? Baby waan ku jeclahay, xabiibtii waan ku jeclahay, qaali waan ku jeclahay, qalbi waan ku jeclahay, waddadaan isqabinin. Laa ilaaha ila Allah. War jacaylka Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, dadka sidaa samaynaya ma ishelayaan? Aakhiro xaaladoodu sidee bay noqonayaan? Way kala fogaanahayaan, way kala cararahayaan maalintaas qiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa isjecel oo adduunyada isku jecel cadow bay isku noqonayaan maalinta qiyaame, ilaa kuwa Ilaahay dartiis isku jecel maahane. Kuwa Ilaahay dartii isku jeclaaday oo diintiisa isku jeclaaday, kuwaasi maalinta qiyaame waa badbaadahayaan. Alakhillaau yawmaidin, alakhillaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Cadow ayay isku yihiin maalinta qiyaame, cadow ayay isku yihiin qiyaamaha. Kuwa isku jeclaaday fasahaadka, kuwa ayagoon isqabinin caashiqu dhex maray, caashiq baa hayaa, jacayl baa hayaa, wiil baan u dhimanayaa, gabar baan u dhimanayaa, sun baan u cabbayaa, guri baan iskasoo tuurayaa, waan u ilmaynayaa, cadow ayay isku yihiin maalinta qiyaame. Wa yawma yacaddu aalimu, farta ayuu qaninayaa, yaa laytanii, shallaytadaydiyey, hoogaygiyey, noloshaydiyey, maxaan u jeclaaday gabar heblaayo, maxaan baby u idhi, maxaan gacalisa u idhi, maxaan wiilkaa u jeclaaday, maxaan u jeclaaday, maxaa i baray, maxaa ii keenay hoogayga, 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 geeridayda, maxaan u noolaa, maxaan ciid u noqon waayey, maxaan adduunka la ii keenay? Yaa laytanii yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii lam attakhid, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shallaytadaydii, shallaytadaydii, hoogayga, maxaan u jeclaan waayey, maxaan Ilaahay u jeclaan waayey oo rasuulkiisa u jeclaan waayey, maxaan Qur-aanka u jeclaan waayey, maxaan diinta u jeclaan waayey, maxaan Islaamka u jeclaan waayey, maxaan midkaas u jeclaaday, maxaan midkaas idaba dhigay? Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri, jidkii buu iga dhumiyey, jidkii saxda ahaa buu iga dhumiyey. Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii, markii jidkii markuu i yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii iyo khayrkiisii.
Laa ilaha ila Allah. Bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Maalinta qiyaame way isnacladayaan, maalinta qiyaame way ishabaarayaan kuwa Ilaahay dartiis aan isku jeclaanin, baby iyo gacaliso iyo xabiibto iyo my love iyo my honey iyo truufada isku qorahaya. Maalintaas qaarba qaarka kale ayay lacanadayaan, way isnacladayaan. Uma yowma alqiyaamati yakfuruuna bacduhum bibacdin wayalcanu bacduhum bacdukum bacdaa. Xaalkoodu waa xaggee? Wama'waakum annaar. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Wama'waakum annaar. Booskoodu waa xaggee weeye? Booskoodu waa naartaa weeye. Walaalayaal, jacaylka Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Waladiina aamanuu, waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay Ilaahay bay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Laa ilaha ila Allah. Yaqulu imaamu Ibnu Tayim wa talmiiduhu Ibnu Qayim raximahum allahu jamiican, waxa ay leeyihiin Ibnu Qayim iyo ardaygii iyo Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnu Qayim, Qur'aanku caashaqa ama jacaylka laba qoluu ku sheegay. Labada qolo waayo? Ma muslimiinba? Ma mu'miniinba? Ma akhyaarba? Ma ehlu jannaha dadka ahba? Maya, waa laba qolo oo gaalo ayay dheheen. Dakara alcishq can taa'ifatayni min almushrikiin. Qur'aanku wuxuu ku sheegay, Qur'aanka wuxuu ku sheegay cishqiga laba qolo oo gaalo ah. Qofkii saddex ku noqonaya asagay u taalla ah. Labadaa qolo oo gaalada ahay qofkii ku saddexoobhaya asagay u taalla ah. Qolada koobaad Qur-aanku wuxuu sheegay buu leeyahay waa qoladii Nabiyullaahi Luut loo soo diray ee jacaylku ku dhacay. Rag ayay jeclaadeen, rag ayay jeclaadeen, dumarkii ayay ka tageen. Waa isaga leh: ata'tuuna adukuraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun caaduun. Kuwan liwaadka ayaa halkaa gaarsiiyey. Rag bay jeclaanayaan, shaydaankiibaa halkaa gaarsiiyey. Cishqi waa wuxuu shaydaan ku adeegto, waxun ayuu ku jeclaysiinahayaa. Qolada labaad oo Qur-aanku sheegay, jacaylka ku sheegay, waa waxa uu leeyahay waa boqoradii gabadhii uu qabay Butifar ama Sulaykha la ohan jiray Nabiyullahi Yuusuf. Wa qaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu alظaalimuun. Nacam, labadaas qolo ayaa cishqiga lagu sheegay Qur'aanka. Labaduna waa laba qolo gaalo ah. Walaalayaal, waad maqasheen, cishqigu waa sifaadka mushrikiinta, cishqigu waa sifaadka ahlu shirkiga. War yaa raba inuu sifaadka ahlu shirkiga noqdo? War dhallinyarow, raalli miyaad ka tihiin sifaadka ahlu shirkiga, ahlulkufriga? Walaalayaal, ma raalli baad ka tihiin? Sidee baad u jeclaanaysaan waxa laydinka reebay oo dhaqanka gaalada ah? Walaalayaal, walaalayaal, iska ilaaliya. Waxyaabaha cishqiga keena waxaa ka mid ah heesaha muxaramka ayaa ka mid ah, isha meesha xun arkaysa ayaa ka mid ah. Walaalayaal, gacanta zinada ayay samaysaa, lugtu zine ayay samaysaa, dhegtu zine ayay samaysaa, carabku zine ayuu ku dhacaa, gacantu zine ayay ku dhacdaa. Walaalayaal, iska ilaaliya. Dhegihiinna telefoonada aad diraysaan oo aad leedihiin gacaliye, xabiibi, macaane, dad aanay inaan isqabinow, war iska ilaaliya, waa zina. War ishiinna meelaha xun ha ku fiirinina, waa zina. War walaalayaal, gacmihiinna wax xun ha ku taabanina, waa zina. Iska ilaaliya walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada xifdiyo oo kulligeen hana wada ilaaliyo. Dad aanan isqabinin ayaa maaragtay warqada isu dirahaya oo issalaamahaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay axadkiin in madaxa looga garaaco musbaar yaa jecel? Musbaar madaxa in lagaga garaaca yaa jecel? Qofna ma jecla. Ayaa uga fiican buu yidhi in uu gabar salaamo.
Inaad gabar gacanta gelisid, xabiibti ii waran, waa salaam bas. Waxaa kaaga fiican musbaar in madaxa lagaaga garaaco, sababtoo ah musbaarka maalinta qiyaama lagaaga garaacaya gacmaha iyo madaxa kama baxsan kartid, kama baxsan kartid kuwaas. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam bal waa xaaraantinimeeyey iska daa jacayle in gabdhaha loo dhowaado, waa geeri ayuu ku tilmaamay. Dhalinyaradu walaalayaal aad ha isu ilaaliyaan oo arrintaasna aad isaga ilaaliyaan. Oo walaalayaal, sawirada tirtir, jarjar sawirada aad haysatid xasuusta ah, waa saaxiibtay, waa saaxiibkay. Yaa kuu baneeyey nin aanan ku qabanin inaad fiirisid? Yaa kuu baneeyey? Ishaada laab baa lagu yidhi. Albanada sawirada ku jira ka soo saar guryaha, ka soo saar guriga albanka ku yaalla. Waa gacalyahaygii, waa jacaylkaygii, waa saaxiibtay. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, waxyaabahaas waa shabaagta shaydaanku uu dhigto weeye, waa shabaagta uu shaydaanku dhigto. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi qur-aankiisa: qul yaa Maxamed, ku dheh, lilmu'miniina, ku dheh wiilasha mu'miniinta ah, yaquduu min absaarihim, ishooda ha laabaan, gabdhahayaysan fiirinin, gabdhahayaysan eegin, farjiyadoodana hala xifdiyaan. Walaalayaal, shaydaanku meelaha uu dhallinyarada u soo maray waxaa ka mid ah gabayaa la isu tirinayaa, tix waan ku dhimanayaa, gabay baa la alifaya, habeenkaasoo dhan baa lagu soo jeedayaa. Gabayadii ay nimankii xumxumaa ay alifeen oo heesaha ahaa ayaa lasoo koobiyeynayaa. Markaasaa gabar muslimada loo dirayaa, maskiinada hees baa loo dirayaa. Laa ilaaha ila Allah. Waa waxyaabaha laisku baabi'iya ayay ka mid tahay. Waan kuu dhimanayaa. Geerida yaa leh? Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Nolosha yaa leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaat lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa leh subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilahay baa leh. Dadka heesaha qaada oo cishqiga iyo waxaa sameeya, Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagana naar iyo cadaab ayuu u ballan qaaday. Lahum cadaabun aliim. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Dadkaas Ilahay cadaab buu u ballan qaaday, cadaab ayuu u ballan qaaday. Ilaahay caradiisa ayaa ku dhacaysa. Heesaha ayaan loo dhowaanin, heesaha laga fogaado, waa wasaa-isha uu shaydaan ku shaqaysto. Ya beerku hadduu qaybsami lahaa, bar baan ku siin lahaa, wadnaha bidixina midigtaan kaa saari lahaa. Maxay tahay? Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaha ila allahu, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Gabdhaha muslimiinta ah, walaalayaal, xijaabkooda ha dheeraystaan, xijaabkooda ha ku dadaalaan, dharka ha iska dhigin. Haddii kale shaydaanka ayaa kaa faa'iidaysanaya. Maxay tahay gabadha muslimadda ah oo xijaabka tuurtay oo soo qaadatay malkhamadda ama khabaarka soo qaadatay ama jeeniska soo qaadatay, bashimaha soo marsatay, rooseeto soo marsatay, dahabkeedii uu muuqdo, xabadkeedii iyo luqunteeda ay mudaan, timahii bannaanka yaallaan? Laa ilaaha ila Allah. Oo cadarka soo marsatay. Laa ilaaha ila Allah. Ma u habboon tahay gabar muslimada inay waxaa samayso? Uma habboona. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, zaniya waa zaaniyad buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, walaalayaal, gabdhaha muslimaadka waxaa la yidhi xijaabkiina dhuuqsada. Yaa ayuha nabiyu, Maxamedow waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow waxaad ku tiraahdaa, qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yadniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Soo dhowow akhii fillah, aan dhamaysta kelmadayda. Walaalo ayaan si khaasa ula dardaarmayaa caawayta. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ha ku jeclaado. Dadka muslimiinta ah, khaasatan gabdhaha muslimaadka ah, wiilasha muslimiinta ha fidnaynina, adinkana yaan la idin fidnaynin. Haa, midka mooryaankaa kuu soo dhowaan mayo. Gabadhu markay xijaabkeeda qabto oo shareerkeeda qabto, yaa usoo dhowaanaya? Waa argagixisadii bay leedahay, sax bay leeyihiin, middaan waa argagixisay leeyihiin, lagu soo dhowaan mayo. Laakiin maalintaad aad soo gashatid waxaa hadda aan kasoo sheekaysanay, aan kasoo sheekaynay, hadda waxa weeye waa laisku ka dhufanayaa, waa lagugu dhacayaa, waa lagu soo doonanayaa. Walaalayaal, dumarka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baneeyey xataa inaan si kafool kafoola laga hor imaanin.
Kafool kafool xataa ha uga hor imaanin. Ha kuma banaano jirkeeda meel ka mida inaad aragtid. Ilaahay waxa uu leeyahay: waidaa sa'altumuuhunna, ha markaad wax weydiisanaysaan, fas'aluuhunna. Xaggee baa la yidhi? Xataa xijaabkeeda ha qabto. Xaggee baad ka weydiisanaysaa? Ya guriga gadaashiisaad ka weydiinaysaa. Xijaab waa inuu idin dhexeeyo, halkaas gacanta uga taag. Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Taas ayaa idin daahirnimo badan, taas ayaa idin sharaf badan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilasha muslimiinta ah iyo gabdhaha muslimaadka ah labadaba waxa uu leeyahay: ishiina laaba, ishiina laaba, ishiina laaba, ishiina laaba. Wadaadada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah iyo wadaaddo kaleba mas'alo ay dhex fadhiisteen baa jirto, oo gabdhihii bay waxay u banneeyeen shareerkii, oo waxaa la yidhi dhib ma lahan, waa la iska dhigi karaa. Mas'aladaasna sidaas maahan ee waa laga raajixsan yahay. Axaadiista ay soo daliishadeenna waa axaadiis daciif ah oo aan booskeedii ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha ku duwo. Ma ahan jid fidno in la fura, ma ahan. Xaaladdu meel dhanaan ayay maraysaa, xaaladdu ma sahlana. Gabdhuhu waa inay is asturaan, indhahooda waa inay laabaan. Bahal yaroo Facebook la yidhahdaa la sameeyeyo gabdhihii ay sawiradoodii soo dhigeen. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Fitna, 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 fitna. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihina wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum. Gabdhahana sidaasaa loola hadlahayaa. Waqul lilmu'minaati, gabadhayahow, gabdhaha waxaad ku tidhaahdaa yaqdudna, ishooda ha laabaan, waa ishooda ha laabaan, min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna, farjigoodana ha laabaan. Nacam walaalayaal, waxa uu leeyahay Ibnu Qayim, Ilaahay wuxuuna amray isha in la laabo. Sawirkaaga ii soo dir, laba qof baa sheekaysanaya, sawirkaaga ii soo dir aan ku arko. Bal hadda kaamarooyin baaba la fududeeyeyba, kaamarada shub bac, kaamaradii baa horey laga daaraya. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wiilal iyo gabdhaba, wiil baan ayaan sheekaysanay, markaasuu yidhi waan isbaranaynaaye bal kaamarada haddaan isbaranayna, Xanafi baad ii taqaanaa, anna hebel baan ku aqaanay, kaamarada maxay tahay? Ya war, waxaas wax saxa ma aha. Gabdhihii iyo wiilashiina waa laysu daaraayo, dad badan baa kaamarooyin shida, waa isguursanaynaaye sid. Wax badan baa ka horeeya in lagu heshiiyo, ha wax badan baa ka horeeya, hawlo badan baa ka horeeya. Gabar yahay, qaali baa tahay, wejigaaga ha ku bixinin sahal, sawirkaaga ha ku bixinin sahal. Haddii kale, haddii Rabbi ku idmaayo, dad badan wardaday galeen baad gelaysaa, sababto ah waa dembi in sawirkaaga la arko, aad Facebook gelisid, waa dembi, waa halis. Gabadha Facebooka soo dhex dhigaysa sawirkeeda, imise wiil ayaa arkaya? Imise wiil ayaa arkaya sawirkeeda gabadhaas? Walaalayaal, imise wiil baa arkaya? Imise wiil bay fidnaynaysaa gabadha soo gelisay sawirkeeda Facebooka ama sawir kale oo ay soo xaday soo gelisay? Walaalayaal, imise qof baa arkaya gabadhaas? Imise dembi baa u soo xaroonaya? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Muslimiintii bay fidnaysay, dadkii bay fidnaysay, xumaan bay la jeclaatay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Maxay leeyihiin kuwaas? Kuwa kuu dhex faafinaya muslimiinta xumaanta, sawirada iyo heesaha iyo qaawanida, maxay leeyihiin walaalayaal? Maxay leeyihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkana waan ku cadaabaynaa, aakhirana waan ku cadaabaynaa. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada waa cadaab, adduunyada waa ciqaab, adduunyada waa naar, adduunyada waa jahannam. Laa xawla walaa quwata ila billah. War ma taasaad ka bixi kartaan? War ma taasaa laga bixi karaa? Waa nolol xumo, waa geeri, waa cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaadahayo. Yuu u ballan qaadahayaa? Waa kuwa xumaanta la jeclaaday. Aakhirana cadaab ayaa u darnaaday, cadaab ayaa aakhirana u haray, maalinta qiyaamana cadaab ayaa walaalayaal u dambeeya. Walaalayaal, ishiinana ha lalabo. Dadka muslimiinta ee wan wanaagsan ishooda ha la laabeen.
Dadka muslimiinta ee wanaagsan ishooda ha laabaan, walaalayaal. Waxa uu leeyahay Albidaaya Walnihaaya Imaam Ibnu Kathiir, nin muslimiinta ka mid ahaa oo dhallinyaradii ahlulqur'aanka ka mid ahaa ayaa safar la galay, jihaad la galay muslimiintii. Markii Ruum la tegey ayuu gabar fiiriyey. Ilaahayna isha laab buu ku yidhi, sax, midda hore waa lagu dhaafay, laakiin mar labaad ha ku celin. Ishii buu ka jeedin waayey gabadhii, cishqigii baa galay, gabadhii buu jeclaaday, gabadhii buu jeclaaday. Markaasuu u tegey, markaasuu yidhi, waan ku guursanaya, waan ku rabaa, waan guursanayaa. Say tiri, gaalow marka hore. Wuxuus yidhi, iska guurso. Diintiibuu uga baxay, jacaylkii ayuu diintii uga baxay. Laa ilaaha ila Allah. Waa xaafidulqur'aankii, waa wiilkii muslimiinta iyo mujaahidiinta imaamka u ahaay oo tujinahayey. Laa ilaaha ila Allah. Muslimiinta ninkii tujinayay weeye, waa ninkii mujaahidiinta tujinayey, waa u gaaloobay. Nacam, caashiqu wakaasaa, walaalayaal, cishqigu wakaasaa, gaalnimo ayuu keenayaa, diinta ayuu kaa saarahayaa, diinta ayaad ka baxaysaa. Waxa uu yidhi Imaamu Ibnu Kathiir Albidaaya Walnihaaya markuu ka hadlahayo qisadaas, waa dambe ayaa loo laabtay waddankii, wiilkii dhallinyarada ahaa baa la soo helay. Allah, war soo adigii ma ahan? War imaamkeennii soo ma ahan? War xaafidulqur'aankii soo ma ahan? Wiilkii ayaa la helay. Markaasuu yidhi, waa anigii, laakiin maantayta maahi xaafidulqur'aan, maantayta maahi imaam, qur'aankii oo dhan waa ilaaway. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waa cidaabay, qur-aankii oo dhan baa la ilowsiiyey, qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaway. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi, qur-aankii oo dhan waa ilaaway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wax allaale wixii uu baray oo dhan waa u ilaaway, walaalayaal. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wakaasaa ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu oo jacaylkiisa laga fogaado oo la jeclaado wax kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu oo aan la jeclaanin oo wax kale inaad jeclaatid, arrinteedu wataasa, walaalayaal, arrin sahlan maahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo, Allah subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu sugo diinta, Allah subxaanahu wa tacaala diinta ha nagu sugo, Allah subxaanahu wa tacaala diinta ha nagu sugo, Allah subxaanahu wa tacaala diinta ha nagu sugo. Markaasaa waxaa la yidhi, bal isku day qur-aanka akhri, isku day ayaa la yidhi oo qur-aanka wax ka akhri. Markaasuu yidhi, wallaahi ma garanahayo ilaa hal aayad maahane, darhum ya'kuluu, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Aayaddaas keli ah ayaan ka xifdsanaya buu yidhi qur-aankii oo dhan, bas aayaddaas keli ah ayaan ka garanahayaa buu yidhi. Waana aayadda loogu goodinahayo gaalada, waa aayadda loogu goodinahayo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaawey oo kasii jeestay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa kasii jeestay ayaa loogu goodinahayaa. Fii suurati Alxajar qur-aankii o dhan waa ilaawe ayuu yidhi. Alif lam, wuxuu yidhi, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Bas wixii kaloo dhan waa ilaawey, qur-aanka intiisii kaloo dhan waa ilaawey ilaa aayaddaas ma ahne, oo weliba cadaab iyo ciqaab loogu bishaaraynaya gaalada iyo dadka adduunyada jeclaaday. Waa kuwaasaa dadka, walaalayaal. Ninkan shalayta wuxuu ahaa muslimiinta ninkii imaamka u ahaa, jacayl beena ayuu jeclaaday, jacayl xaaraan ayuu jeclaaday, waxay noqotay inuu gaaloobo. Nin kale sida uu leeyahay Ibnu Qayim kitaabkiisa Alkhatiib Albaqdaad uga hadlahayo, waxa uu leeyahay nin ka ahaa imaam waddanka Masar, magaalada Qaahira, ayaa waxa uu fuulay inuu addimo ayuu masaajidka u fuulay, mimbarkii masaajidka ayuu wuxuu u fuulay inuu addimo. Markuu aadaamahayay, adinkii dhameeyey, buu hoos fiiriyey, gabaruu jeclaa ayuu arkay. Gabadhii buu aad u sii caashaqay, gabadhii jacaylkii ayaa kusii batay masaajidka hoostiisa gabadhii deganayd. Markaasuu u cararay, wuxuu is yidhi soo shukaanso, ya inta laaqimahayo soo shukaansuu is yidhi. Gabadhii buu u tegey, markaasuu wuxuu yidhi, waa kuu dhimanaya, jacaylkaygaan u dhimanaya, Xaaladaydu meel halisay maraysa, waan kuu ilmaynayaa, adigan kuu oynayaa. Nasraaniyad ayay ahayd. Markaasay waxay tidhi, anigu nasraaniyad ayaan ahay, adiguna waxaad tahay muslim ayaa tahay, aabbahay iima kaa ogola, laakiin haddii aad nasraani noqotid aabbahay anaa u sheegahaya, waan isguursanaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi, aniguna nasraani ayaa noqday, aniguna nasraani ayaa noqday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waa mu'adinkii. Laa ilaaha ila Allah waa ninkii soo adimay. Wakaasaa jacaylka yuulad, waxaas ayuu dhalaa walaalayaal. Ilaahay kayrkiis oo la jeclaado gaalnimo ayuu keenaa, diinta aad uga baxdid. Bal Ciraaq wiil dhallinyaradii muslimiinta ka mid ahaa ayaa isaguna waxa uu jeclaaday gabar ayuu jeclaaday iskuulka ay isla dhigan jireen oo nasraaniyad ahayd, ayaduna waa ay jeclaatay. Aabbihiis ayaa wuxuu ku yidhi, naag gaala ma kuu guurinahayo, naag gaala ah ayaa kuu guurin mahiyo. Kadib wiilkii sariirtii ayuu fuulay. Waa qisada aan caawito xasuustay markii luuqa la iisoo dhigay qoraalkii jacaylka ku saabsanaa, qisadan ayaan xasuustay. Aad baan ugu naxay gabadhaas, aad baan ugu naxay gabadhaas. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wiilkii sariir ayuu fuulay, waxba cuni mayuu yidhi, waa u xanuunsaday, gabadhiina sariir ayay fuushay. Nin ayaa u yimid siduu ula dardaarmo dhallinyaradan oo ula hadlo oo Ilaahay u xasuusiyo. Markaas ayuu wiilka u yimid, markaasuu wacdiyey oo waaniyey oo Ilaahay xasuusiyey. Wiilkii waxaa ka dhammaaday tabartii, waa buu u xanuunsaday, geeridii baa u timid. Markuu geeridii u timid ayuu wuxuu yidhi, shiikh, may maqlaysaa? Markaasuu yidhi, haa shiikhii. Markaasuu wuxuu yidhi, marag waxaad iiga noqotaa inaan Ilaahay ku gaaloobay, diinta islaamkana ka baxay, diinta nasaarada iyo masiixina aan rumeeyey. Famaata, waa dhintay. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii hore oo aan ka soo sheekeeyey qisadiisa aan ka soo kala tegey, markii uu gaaloobay naagtii nasraaniyadda ahayd uu u gaaloobay oo mu'adinka masaajidka ahaa, markuu yidhi diintaas ayaan qaatay, ayuu gadaal gadaal u siibtay, dhagax ayaa la siibtay gadaashiisa yaallay, dabakii ayuu ka soo dhacay, asaguna hoos ayuu ku dhacay, madaxiisii ayaa daatay, meeshii ayuu ku dhintay. Waa kii hore. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wakaasaa ciqaabka jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la jeclaanin, wakaasaa ciqaabka makhluuqaadka la jeclaado. Walaalayaal, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Wiilka hadda aan ka sheekaynayo dambe wuxuu yidhi, shiikhow, waxaad marag ka noqotaa iyo markhaati inaan rumeeyey Masiix iyo nasaarada. Naftii baa ka dhacday asagoo diintii islaamka ka baxay. Waa dhintay isagoo diintii islaamka ka baxay, gabadhiina ma uusan helinin. Shiikhii gabadhii buu u tegey si uu uga khafiifiyey iyadii laftigeedii. Markaasay waxay tihi, ma dhintay? Haa, waa dhintay. Say tiri, anigana shiikhow waxaad marag iiga noqotaa inaan diinta islaamka galay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ayay tiri. Aakhire ayaan rabaa inaan ku helay, tiri, haddaan adduunka ku waayey, haddaan adduunka ku waayey islaam buu ahaa, anna waan islaamay. Laa ilaaha ila Allah. Adduun iyo aakhiraba iskuma ay helin labadaas, adduun iyo aakhiraba iskuma aysa helinin. Asaguna waa naar, ayaduna waxa weeye ahlujanna. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, cishqigu wax sahlan maahan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyarada ha isku xiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo laabta ayaa la rabaa mar kasta. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah yay ushooda u laabayaan? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka baqayaan. Jacaylkooda yaa leh? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalintaas ayay ka cabsanahayaan, maalintaas ayay maaragtay waxay ka cabsanahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayay ka cabsanahayaan. Walaalayaal, bal jacaylku wuxuu keenaa waali ayuu keenaa, qofku inuu waasho ayuu keenaa. Siday gabadha caawa tiri, Inaan waashaan ka baqaya. Way nala soo carartay, wadaadada ula tag baa la yidhi, dadkaas wadaadada u gee baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa uga bedelo, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa ha ugu bedelo. Nin ayaa waxa uu jeclaaday gabar ayuu jeclaaday, gabar ayuu jeclaaday. Markuu gabadhii jeclaaday ayaa gabadhii siduu uu ku jeclaaday ayaan ka sheekaynahayaa. Waxa uu lahaa tukaan, waxa uu lahaa meelaha xamaamka la yidhaahdo, xamaamyada. Gabadha ayaa waxay doonaysay meelaha xamaamka oo lagu qubaysto oo dumarka ku qubaystaan. Ninkan oo gurigiisa hor fadhiya ayaa gabadhii soo martay, gabadhii ayaa soo martay. Gabarh qurux badanna waa ahayd. Markaas ayay waxay ku tiri, xamaamka dumarku waa xaggee weeye? Xamaamka dumarka waa xaggee? Markaasuu yidhi, waa kane gal, waa kane gal ayuu yidhi. Gurigiisiibuu u tilmaamay. Markaasay gashay gurigii, qolka u dambeeya halkaasuu ku yaalaabay buu ku yidhi. Horay bay u sii gashay. Markii ay gashay buu hoos uga soo xirtay albaabadii. Markuu hoos uga soo xirtay buu wuxuu ku yidhi, xamaam ma jire, anigoo adaan ku jeclahay, jacaylkaygii baan helay, adaan ku rabaa, xamaam waxa la yidhahda ma jiro. Markay aragtay inaysan ka badbaadaynin ayay caqliga kaarta u dejisay oo waxay tidhi, ma adigoo kalaa la diidaa? Ma wiil sidaadoo kalaa baa la diidaa? Anigaaba hortaa ku caashaqay, intaadan i caashaqinin baanba anigu ku caashaqay, ha anigaaba kaaga horreeyey jacaylkee, soo dhawew bay tidhi. Markaasuu aad u farxay asagiina. Markaasay waxay tidhi, xabiibi, anigoo kula qabaa jacaylkee, hadda caawo kale marka la isjeclaanahayo waxaa loo baahan yahay khamri badan in la cabo, cunno badan in la cabo, sharaab badan, si fiican in loo marqaamaa la rabaaye, khamri baan u baahannahay iyo casho iyo adduun. Markaasuu yidhi, waayaa isii sug buu yidhi, wax yar ii kaadi. Horay buu u cararay intuu lacag dhibsaday. Markuu cararay bay xaggii kale ka baxdo ka cararta, waa u goysa, hal iyo eber bay ku dirtay. Ninkii adduunkii o dhan wuxuu lacag haystay buu ku soo gaday, haddii Rabbi ku idmaayo adduunyo iyo khamri iyo balaayuu soo gaday. Gurigii buu yimid, mase ma leh, gabadhii ma joogto. Waa ku dhufto, waa waashay. Markuu waayey buu waashay. Magaaladuu mari jiray asagoo leh, aaway haddii Rabbi ku idmaayo dariiqa xamaamka xaggee loo maraa, dariiqa xamaamka xaggee loo maraa, dariiqa xamaamku xaggee ku yaallaa? Ibnu Qayim ayaa qisadan xusay. Dariiqa jidka xamaamku xaggee weeye, xamaamku xaggee buu ku yaalla? Magaaladu wuri waari jiray. Gabadha hadalkii ku tiri baa ku dhegay. Gabadhii buu xasuustaa hadalkeedii, hadalkii gabadha ayuu xasuustaa. Jidka dariiq xamaamka dariiqa xaggee ku yaallaa? Walaalayaal, jacaylku wuxuu keenaa arrintaas ayuu keenaa, jacaylku halistaas ayuu keenaa. Mid kalena gabar ayuu jeclaa. Markaasuu wax kasta gabar Xaawamadow baa la ohan jiray. Wax kastoo arkaba wuxuu yidhahdaa Xaawamadow, ya wax kastoo arko Xaawamadowey, Xaawamadowey, Xaawamadow. Warqadaha miya cashaan raba, cashaan raba, Xaawamadowey, Xaawamadow. Mid kasta wuxuu gabar Xaawamadow. War ma garateen? Jacaylku waa nooc min aljunuun ah weeye walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ilaaliyo, ha idinka maaragtay badbaadiyo. Bal waxaan soo sheegnay jacaylku inuu waali keeno. Jacaylku waxa kaloo oo keenaa waxa kan la yidhaahdo dil inaad geysatid, dil inaad geysatid. Sax, waad aragteen gabdho badan oo nimankay jeclaayeen dilay intay waayeen, ama wiilal dilay, waad maqasheen. Nin ayaa qisadan ka sheekeeyey, magaalada Baqdaad ayay ahayd. Waxa uu leeyahay qisadan aad aad ayay u cajiib badan tahay, dhagaha ha loo furay insha Allah. Waa qisada aan kusoo gabagabayn doona saan rajaynaya haddii waqtigu ii masaabaxo. Khatiib kitaabkiisa Cadaalat Samaa ayaa, Khataabi kitaabkiisa Cadaalat Samaa ayaa kusoo wariyey qisadan. Waxa uu leeyahay magaalada Baqdaad 40 sano ka hor nin ayaa wuxuu ahaa hilible ayuu ahaa. Nin hilible ah ayaa jiray. Hilibkiisa wuxuu aadi jiray marka fajarka la gaaro ayuu meesha hilibka lagu jarjaro ayuu meeshiisa aadi jiray oo si ariga uu jarjaro. Waad aragteen subaxii waxaa la aadaa meelaha hilibka kawaanada.
Markaas ayuu maxalkiisa isagoo jooga ayuu wuxuu maqlay qaylo. Qayladii buu aaday. Hilib yar maxaa lagu yaqaanaa? Dhiig baa lagu yaqaanaa, sax. Midina waa lagu yaqaanaa. Wuxuu is yidhi qoladaas usoo gargaar, qoladaas usoo gargaar. Markii uu mididii qaatay oo gurigii galay ayaa wuxuu ugu tegey nin meeshii lagu dilay oo dhiig ka socdo. Qoladii dishayna waa carartay, qoladii dishayna waa ay carartay. Ciidankii booliiskii kuwii wareegayey baa ku qabtay. Maxay ku dul qabteen? Asagii oo leh dhiig, dharkiisii dhiig buu leeyahay, gacantiina muxuu ku wataa? Waad garanaysaan, hilible iyo hawshiisa. Booliiskii baa qabtay, waa la xiray, caddayn baa lagu hayaa. Ninkaan waa dhintay, ninkaani hee waa dhintay, ninkaanna wuxuu leeyahay dhiig, midina gacantu ku wataa. Maxkamaddu caddayn intaasaa ugu filan. Ninkii dilayna waa kana, waa la qabtay, waa la xiray. Markii la qabtay oo la xiray buu wuxuu leeyahay, war anugu nin hiliblaa baanahay, war nin waxma ma dilinin, war anugu wax ma dilin, yaa lay dilin. Dil baa lagu xukumay toogasho ah, dil toogasho ah ayaa lagu xukumay, asagoo qaylinaya, war nin maskiinaanahay, war hilib laanahay, war carruur baan iska korsadaa, war yaan lay dilin, war maa cadaalad darradu waa maxay tahay, war saanaa layga daayo. Adeer, waxaa kugu caddahay baa la yidhi, sheekadu waa kugu caddahay ayaa la yidhi. Markii waa la soo qabtay, waa la soo xirxiray, magaaladii baa la iskugu yeeray. Waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa ninkii dilay baa la tooganayaa maantayto, ninkii hebel ahaa ninkii dilay baa la tooganaya, issoo baxa. Kumaan qof magaalada Baqdaad dadkii joogay dhan baa isugu soo baxay si loo arko ninkaan sida loo daldalahayo oo maantayto loo tooganahayo. Tiirkii ayaa lagu xiray. Markii tiirkii lagu xiray oo ogaaday in la dilahayo oo qoladii dili lahayd ay ku soo dhaqaaqday ayuu qayliyey. Qisada meeshaan usoo socdo waa halkan, meeshaan usoo socdo waa halkan ee dhagaha fura. Jacaylku dil inuu geysto ayaan rabaa inaan idin sheego, laakiin in badan waa yaabantihiin, ninka ayaad la naxaysaan. Allah miskiin, Allah maxaa saa loogu sameeyey, Allah waa naxdin leh. Laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay, walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu alzaalimuun. Waa qayliyey. Markaasuu yidhi, war dhegaysta, wuxuu yidhi 20 sano ka hor waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah, waxaan ka shaqayn jiray doon baan ka shaqayn jiray, doontaasoo laba webi dadka u kala qaada. Maalin maalmaa ka mid ah baa waxa ii timid gabar dhallinyaraayo qurux badan oo wiil yar gacanta ku haysata. Maalintii labaad bay ii, maalintii horaan arkay, maalintii mar labaad bay ii timid. Doontii bay ila soo fuushay si aan uga gudbiyo webigii. Qalbigaygii wuxuu bilaabay gabadhii inuu jeclaado oo aan aada u jeclaado. Gabadhii markaan waa la ii diiday, aniguna aad baan u jeclaa. Wuxuu yidhi 3 sano kadib ayaa gabadhii mar kale ii soo laabatay, anigoo sugaya wax rikaab ah. Laftigeedii baa ii timid oo ilmo yar gacanta ku haysata. Markaasay waxay iga codsatay inaan meesha kale aan u kaxeeyo. Markii ay soo fuushay oo aan webigii dhex marayno ayaan fiiriyey, fa idaa hiya, waa laftigeedii, waa saaxiibtay, waa gabadhii aan jeclaa. Jacaylka shaydaanku ma haro. Ninkii qalbigii baa dilaacay, qalbigaabaa ay dilaacay buu yidhi. Waxaa is yiri maantayta alleela jaanis ku haysataa saaxiibta. Markaasaan xasuusiyey jacaylkaan ku jeclaa, maxaad xasuustaa xabiibtii, saan kugu dhimanaya ma xasuusataa? Aad baan ugu farxay buu yidhi. Waxaan bilaabay inaan sheekada uga sheekeeyo iyo jacaylkeennii. Laakiin waxay tidhi aniga waa la i qabaa, waxaan ahay xaas, anigana shaydaan baa ii qurxiyey bay tidhi. War iga leexay tiri, anigu xaas baan ahay. Doonta waxaa saaran ayada iyo wiilkeeda iyo asaga. Wuxuu yidhi shaydaan ayaa ii qurxiyey, Aad waa ku dhawaaday buu yidhi. Way qaylisay, waxay tidhi Rabbi ka cabso, war wax jacayl la yidhaahdo ma jira, Ilaahay ka cabso, aniga waa lii qabaa, iga leexo. Laakiin arrimahaas ma fiirin buu yidhi. Waxay bilowday inay iska kay celiso, anna waxaan bilaabay inaan dharka ka guro. Way iska kay celisay intii doonto. Wiilkii yaraaba halkaan qayliyey buu yidhi. Markuu wiilkii yaraa qayliyey baan wiilkii fiiriyey, wiilkii baan qabtay buu yidhi markaas, oo waxaan isiri wiilka baan dilayaa dheh, haddii kale iyo ogolow. Wiilkii yaraa baan qabtay, lugta ayuu qabtay wiilkii yaraa. Markaasuu wuxuu ku fororiyey doontii, intuu ka rariday buu wuxuu yidhi wiilkaana badda ku ridaya ama iyo ogolow. Say waxay tidhi wiilka iisii daa bay leedahay, waa qaylinaysaa. Madax madax ayuu baddii u geliyey wiilkii yaraa. Ha buu leeyahay wiilkii markuu biyaha geliyo wiilkii yaraa uu ka soo baxo, waad garanaysaan, waa oynaya, wadaa hooyo buu leeyahay. Ayadii qalbigiibaa halkan, qalbigiibaa dilaacsan, gacmo inay maaragtay ka baxsato ay rabtaa wiilkana ay kasii dayso, oo halkan ayay ooynaysaa. Waxa kan la yidhaahdo wax kastay samaynaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay haddaadan yeelinin ma yeeshay maya. Markay tidhaahdo wiilkii yaraa buu ku ridayaa badda. Cabbaar markuu badda ku jiro kasoo saaro baa wiilkii yaraa ooyaya, wabaa hooyay badbaadi, hooyay i badbaadi. Maskiina waa beer wax dhalay, waa wiilkeedii, waa beerkeedii oo horteeda lagu cadaabahayo. Haddii aan waa inay aqbashaa, laakiin fiirin mayso arrintaas, u jixin jixi mayso gabadhii. Sidaan ugu celinayay wiilkii waxay tiri, wuxuu yidhi hadalkii ayuu joojiyey, naftii ayaa ka baxday. Markaasaan baddii kusii daayey, ayadii baan u laabtay oo aan qabtay oo aan biyihii madaxa u geliyey. Markaasay iska kay qabatay oo qaylisay. Markaasaan ceejiyey oo baddii madaxa u geliyey oo waxaan yidhi haye ma yeelaysaa mase meesha ayaan kugu dilaa? Labada gacmood bay iskaga kay qabanaysaa, way iska kay celinaysaa. Ittaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsay leedahay, xaaraan weeye, zinadu ma bannaana, na dil ma yeelaya ayay leedahay. Wiilkeedii waa dhintay, ayadiina waa dhimanaysaa, laakiin ma aysan ogolaanin. Timihii ayuu jarayaa, gacmihii buu ka jejebinayaa, baddii buu habba ku ceejinayaa. Cabbaar markuu ku hayo buu ka soo saarayaa. Markay soo baxday leedahay oo naftu ku soo laabato buu leeyahay ma yeeshay mase waan kugu celiyaa? Way diiday, ayadii waa diidaysaa, asagiina habba baddii ayuu ku celinayaa, waa geliyaa, waa ka soo saaraa, laakiin waa diiday ilaa ay xarakadii joojisay buu yidhi, oo meeshii ay ku dhimatay ayadoo ku haysa ma samaynayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, dhimasho iyo geeri ayaan ka xiga. Fabaka annaas, dadkii waa wada ooyeen markay maqleen, dadkii waa wada ooyeen, sababto gabadha iyo wiilka waa loogaas iyo siday ku dhinteen. Waxaa la yidhi meesha waa ku dhinteen baa la yidhi. Dadkii magaalada joogay dhan waa ooyeen. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alzaalimuun. Addulm, jacaylkan xaaraamta ah oo aad samaynaysid Ilaahay ma ilaaweeyo. Jacaylkan xaaraamta ah Ilaahay ma ilaaweeyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Tafsiirkii baa soo dhow, qisaska waan badin lahaa arrimahan ku saabsan, hase ahaatee waxaan daqiiqado yara ku soo koobahayaa alcilaaj, daawadiisa. Maxay ku cilaajin kartaa gabadhaas walaashiin ah iyo dadka la midkaa dhalinyarada, maxay ku cilaajin karaan? Awalan, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Dhammaan dhalinyarada ku haysa xabiibi iyo baybi iyo honi iyo awbidaar iyo maaragtay waan ku jeclahay iyo waan ku dhimanahaya. Nin weyn oo bidaar lah waxaa la leeyahay baby. Anugu waa yaabanahay haddii Rabbi ku idmay dadka siday wax ka yihiin waa la yaabana. Nin weyn oo bidaar lahoo 60 jira, war baby maxay tahay? Soo tii ciyaalka babygu soo horta ciyaal mahayn. Gaaladu ma ogtay dadka inay waalaan bay rabaan, muslimkiina waa meel baan la'nahay annagiina. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobad keentaan. Awalan Ilaahay u toobad keena. Attawba ayay rabtaa arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala in loo toobad keeno waa naseexadayda koobaad. Ilaahay waa idin dambi dhaafahaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina, ya Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay dembigoo dhan waa dhaafaa.
Ilaahay waa kugu farxayaa. Thaaniyan, Ilaahay dartii uga tag xumaantii oo dhan. Ha, Ilaahay man taraka shay-an lilaahi, habeenkii dhaweyto waa anigii ka sheekeeyey, Khamiistii Jimcihii dhaweyto, Ilaahay dartiis waxaad uga tagtid waa helaysaa. Ilaahay dartii uga tag xumaantan, Ilahay wax ka khayr badan buu kugu bedelahayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Thaalithan, qodobka saddexaad, ku fakera Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa. Markaad baratid Ilaahay weynidiisa, adduunyadan iyo addoommadan midna jeclaan maysid. Ha, qofka qofba inta uu qofka kale uga aqoon badan yahay Ilaahay buu maaragtay uga cibaado badan yahay oo uga cabsi badan yahay. Dadka yaa ugu maaragtay aqoon badnaa Ilaahay? Waa Nebi Maxamed. Ha, asagaana atqaakum waa asagii lahaa, anigaa idinkuga cabsi badan. Xaggee buu carari jiray? Salaada. Salaada qalbi qabowsi baa layga dhigay. Qofku markuu barta Ilaahay weynidiisa, xataa waswaasku waa ka tegayaa, xataa waswaasku waa ka tegayaa. Inaad dhegaysataan muxaadaraadka Ilaahay cadamadiisa, cadamat Allah macnaha, iyo cadama weynaanta makhluuqaadka Ilaahay makhluuqaadku abuuray weynidiisa, waa arrin aad u cajiib badan. Ha, Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, ha ku fakerinina Ilaahay ee waxa uu abuuray ka fakera. Ilaahay ma arki kartaan, awoodna uma lihidin araggiisa iyo maaragtay inaad weynidiisa tasawurtaan, laakiin waxaad la yaabtaan oo aad fiirisaan Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu abuurtay intay laaleeg yihiin. Masalan, Ilaahay subxaanahu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu yidhi, waxa la ii idmay inaan idinkaga sheekeeyo waa diiq. Diiq markaad maqshid maxaad kuu sawirmaya? Laakiin waa diiq Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Diiqaas waxa uu yidhi labadiisa lugood wuxuu ku hayaa toddobada dhul salkooda ayuu labadiisa lugood ku hayaa. Allahu akbar. Madaxii waa ka baxsan yahay madaxiisu toddobada samo korkooda, toddobada dhul iyo toddobada samoba waa ka dhawan yahay diiqaas. Carshuraxmaan ayuu ku hayaa madaxa. Subxaanak ayuu ku hayaa, subxaan Allah ayuu ku hayaa. Maxaa ka weyn Rabbigay? Maxaa Rabbigay ka weyn? Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa waa aad bay muhiim u tahay, oo waxyaabaha cishqiga iyo jacaylka adduunyada haddii Rabbi ku idmahayo baabi'in kara bay ka mid tahay, walaalayaal, oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala nagu xiri kara ayay ka mid tahay. Sidaas oo kale, walaalayaal, in la jaro qofkii aad jeclayd. Dee jacaylkaas anigu aan ka hadlayo waa dadka aan isqabinin. Jar, is-ilowsii, sawiradiisa hadda jarjar. Gabadha way maqlaysaa, saacaddan la bilaabay istaag, wax allaala waxaad ka haysid jar, sawiradiisa googoo, telefoonka tirtir, gub, dabka ku dheji, dabka ku wada rid, ha, gub oo maaragtay dabka ku wada rid wax allaale waxaad xusuus ka haysid. Telefoonkiisa masax, emailadiisii masax, warqadihiisii masax, Facebooka masax, wax kastoo aad ka haysid maaragtay tirtir. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ku ilowsiin kara ayay ka mid tahay biidni illaahi albaari almawlaa. Sidaasoo kale waxyaabaha ku ilowsiin kara waxaa ka mid ah inaad bilowdid haddeer adkaar, inaad bilowdid subaxii iyo galabtiiba inaad akhrisatid adkaarta subaxa iyo adkaarta galabta, inaadan ilaawinin, sababta waxaa ku xusuusinaya waa shaydaanka. Marka inaad daa'imtid adkaarta subaxii iyo galabtiiba, inaad maaragtay inaad ilowdid. Haddii uu kula joogo oo aad isku xaafad joogtaan, ka guur oo meel kale aad, oo maaragtay xaafadaas iyo magaaladaas oo dhanba uga guur. Haddii aad awoodi kartid, Soomaaliya ama iska aad, ama xaramka iyo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala u aad, oo maaragtay sababtoo qofkii hadduu meeshii kula degan yahay, de subax kasta waa kaa soo horbaxaya, ama iskuulkiibuu kaga soo horbixin, ama maaragtay xaafadiibuu kaga soo horbixin. Marka waa xaafadoo dhanba u gooba, uga guurba xaafadoo dhanba. Ha, maaragtay haddii Rabbi ku idmayo, haakada halmujara. Sidaas oo kale buuxso waktiga firaaqa ah. Ha, waktigaaga firaaqada ah shaydaankii baa ku fakarsiinaya, laakiin Altaqwa haddaad dhex joogtid oo marra tafsiirka Sheekh Xasan dhegaysanaysid, marra muxaadara halisa aad dhegaysanaysid, marra aad qiso dhegaysanaysid, waktigaaga waa buuxaa, waktigaagii waa buuxaa. Waktigaaga buuxi, wakti aad ku fakartidba yuusan helin. Ma garatay? Waqti aad ku fakartid yuusan helin biidni illahi albaari almawla. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala saxbi wasalam tasliiman katiiran kabiira. Sidaas oo kale Sidaas oo kale haddii aad awoodi kartid oo tabar aad u haysid, maaqaan tabar inaad u hayside, insha Allahu tacaala anagu waa ku caawinaynaayo, mid ducaysan waa kugu dari doonaa insha Allahu tacaala, ku ilowsiiyo kaa mayra, sababtoo aroos cusub haddaad geshid hadda aroos wixii hore waa la ilaawahayaayo beenbeenta ah biidni Illahi albaari ilmawla. Marka insha Allahu tacaala idan Ilaahay arrimahaas baan kusoo gabagabayn doonaa, intaasaan kusoo jarahayaa. Xoogaa khadka iga tegahaya baan u malaynahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas muslimadda ah Allah subxaana wa tacaala qalbigeeda ha ka soo jeediyo. Allah subxaana wa tacaala qalbigeeda ha ka soo jeediyo. Allah subxana wa tacala qalbigeeda ha usoo jeediyo. Dhalinyaro badan baa wasbarray soo diris, waxay leedahay annagana noo duceey, bal ayagana ma jacayl baa hayo talow, oo sida gabadhaas oo kale baa jacaylkaas. Kolley dad badan baa jacaylku hayo, qolal badan baa baal tooga u furan oo la yaabi mayno. Qolka jacaylkaad arkaysaa iyo qolka muustikada iyo qolka haddii Rabbi ku idmahayo arrimahaasaad arkaysaa. War maxay tahay qolka jacaylka iyo waad la yaabaysaa, moogtahay. Marka wiilashiina hadda shukaansigii baaba ka xumaaday oo shukaansigii wuxuuba ka noqdayba waa ku jeclahay. Nin baa maalin iisoo galay luuqa, wuxuu yidhi war ninkaan iga qabo. Mid baa luuqa u galo, wuxuu yidhi "I love you." Wax kale hadda uma qorin, "I love you", waa ku jeclahay. War maxaa dhacay buu yidhi, siro waa kaa helay. War ma garatay sheekadii hadda iyo shukaansigiiba halkaasay noqotay. Gabdhaha muslimiinta ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaaruuro ayuu gabdhaha ku miitaaliyey. Gabdhaha qalbiga in laga jabiyo ma ahan, gabdhaha maaragtay in si bahdilma ah loola hadlo ma ahan. Allah subxaana wa tacaala ha ina xifdiyo. Allah subxaana wa tacala ha ina xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala arrimahaas ha naga badbaadiyo biidni Illahi albaari ilmawla. Habeen dambana insha Allahu taala.